Bacda salaan, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay hoggaanka xisbiga Mustaqbal inaan degmada Dangorayo u soo sharaxno dad qiimo ku dhex leh, miisaan ku dhex leh, micno ku dhex leh, aqoon-yahanadii deegaanka ah oo uu ka mid yahay Injineer Cabdiraxmaan iyo rag kaloo la mid ah. Caawana aanu idiin soo bandhigno barnaamijkii siyaasadeed ee aan ugu talagalnay in lagu horumariyo ama lagaga shaqeeyo degmada Dangorayo. Waxaa sharaf weyn noo ah inay degmada Dangorayo aqoonsato dadkeeda waxgalka ah, inay u soo baxdo, taageero u muujiso, isla markaasna ay u ballanqaaddo codka inay siiso maalinta 23-ka bisha Luulyo oo ah maalinta u astaysan inay doorashadu inoo qabsoonto haddii Rabbi idmo. Waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya hoggaanka xisbiga Mustaqbal ee Puntland, in aad codkiinna siisaan dadka qiimaha badan ee aannu idiin soo sharaxnay oo uu ka mid yahay Injineer Cabdiraxmaan iyo ragga kaleo qiimaha badan oo u sharaxan xisbiga ee degmada Dangorayo. Waxaannu rajaynaynaa inaannu hortiinna ku soo laalaabanno annagoo sharaxayna, idiin sheegayna, ballanqaadka iyagana ka dhabaynayna si aad noo siisaan codkiinna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codka siisaan maalintaa 23-ka bisha ah dadka qiimaha badan ee degmada tan loo soo sharaxay oo injineeru ka mid yahay. Intaa haddaan idhaahdo, waxaa halkan hortayda ka muuqda rag iyo hablo dhallinyaro ah oo soo sharaxay walaalkood Cabdiraxmaan, isla markaasna raba inay codkooda siiyaan. Waxaan rabaa dhallinyaro inaan idiin sheego, xisbigan wuxuu ku yimi oo ka yimi aragtida dhallinyarada Puntland, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta iyo xaafad kastoo ay joogaan. Kadibna waxaannu go'aansannay inaannu muujinno kartideenna aqooneed, inaannu muujinno middeenna siyaasadeed, inaannu muujinno awooddeenna bulshada dhexdeeda aynu ku leennahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoo sheegay inay ugu khayr badan yihiin dadka kuwa cilmiga leh, isla markaasna u gudbiya bulshadooda oo kaga shaqeeya. Sidaa darteed waxaan rabnaa qofkii adduunyo doonayow inaad noqotid fa calaykum bilcilmi, qof maaragtay cilmi doona oo cilmi raadiya inaad noqotaan. Sidoo kale qofkii aakhiro doonaya inuu najaxo oo wanaagsanaadana waxaan leenahay fa calaykum bilcilmi, inaad cilmiga raadisaan. Cilmigu muxuu ku imaanayaa? Waa adoo dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysta, si wanaagsan mataqaanaaye jadwalkaaga u qurxiya, isla markaasna deegaankaaga iyo dadkaaga waxqabad muuqda oo la taaban karo ka qabta. Runtii degmada Dangorayo waxaa dul saaran calaamad su'aal, taasoo ah inay soo saarto dadkeeda wax ku oolka ah. Ogow, meesha aad dhigtaan Cabdiraxmaan iyo ragga la midka ah ee dhallinyarada idiin sharaxan ayaad idinkuna tegaysaan berri. Berri waxaa laydinka rabaa 5 sane ka bacdi sidaanoo kale inaad u soo sharaxdaan gabdho magacyo kala duwan leh oo halakan fadhiya iyo wiilal magacyo kala duwan leh oo halakan fadhiya, isla markaasna barnaamijkan oo kale intaad soo bandhigtaan aad iska sharaxdaan xisbiga Mustaqbal, idinkoo doonaya inaad deegaankiisi horumarkiinnii iyo nidaamkiinnii halkaa ka sii waddaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, sharaf bay noo tahay ka soo qaybgalkiinnu. Runtiina aad baan idinku diirsannay, waxaannuna idiin rajaynaynaa guul, waxaannu idiin rajaynaynaa wax wanaagsan, waxaannu idiin rajaynaynaa inaad calfan doontaan Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo ragga la midka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana miisaanka. Miisaanku wuxuu ka turjumayaa cadaalad bulsho. Waxaynu rabnaa cadaalad bulsho, waxaynu rabnaa inaynu ku keenno cadaaladdaas xisbiga Mustaqbal. Miisaanka ayaa ballan inoo ah. Waxaad ogaataan xisbiyada kale waxaa calaamadu ah bahallaa, calaamadu ah libaaxyo, dameero, waxyaalo badan, laakiin innaga waxaa calaamad inoo ah miisaanka. Miisaankuna waa cadaalad bulsho. Marka miisaanka ayaa waxa weeye inoo ah calaamad, calaamadaasaa inoo ballana insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil?
Sahalka si aad u dhigatid lacagta.